Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in ciidamo xooggan ay geyso magaalada Baydhaba oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wajahaysay mowjado weeraro ah oo uga imaanaya ciidanka taabacsan madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Baydhaba ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo hordhac ah ay gaareen, sidoo kalena kuwo kale la filayo in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho ay ka baxaan oo diyaarad laga saaro si ay u sugaan ammaanka, islamarkaana qayb ay u noqdaan dagaalka lagula jiro ciidanka taabacsan madaxweyne Laftagareen ee dhowr jeer duulaanka ku soo qaaday gudaha Baydhaba, islamarkaana ay ugu dambeysay weerarkii ugu dambeeyey oo khasaare xooggan uu ka dhashay, islamarkaana ay ku faaneen ciidamada taabacsan Laftagareen in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen maamulka Aadan Madoobe. Magaalada Baydhaba qaybo badan oo ka mid ah, sida aan xogta ku helayno, waxaa ka socda barakac xooggan. Shacabka qaarkood ayaa isaga barakacaya maadaama dhibaato xooggan ay ku soo gaartay ama kaga timid dagaalkaasi dhex mara ciidamada mucaaradka ah iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe. Dhowr jeer ciidamo tirabeel ah ayaa gudaha magaalada Baydhaba la geeyey, mana cadda halka ay ku sugan yihiin iyo waxyaabaha ay ka qabteen ammaanka ciidamadaasi. Markii la doortay Aadan Madoobe iyo ka hor inta aan la dooranba, ciidamo badan ayaa magaaladaasi ku sii qulqulayay, iyadoo la sheegay inay qayb ka noqonayaan ciidamada sugaya ammaanka, walow ciidamada mucaaradka ama taliska mucaaradka ee taabacsan Laftagareen ay si aada u cambaareeyeen ciidamada dowladdu ay ku daabulayso gudaha magaalada Baydhaba. Magaaladan Baydhaba oo Maarso dhammaadkeedii uu isaga baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kadib intaasi waxaa la sheegay inay wajahayso mowjadaha weerarada ah ee uga imaanaya Laftagareen qudhiisa markii uu halkaas ka baxay. Ma jiro qorshe cad oo dadka deegaanka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintoodaba ay ku doonayaan in lagu xalliyo khilaafkaasi xooggan ee dad badan ay ku dhinteen iyo khasaaraha xooggan ee burburka guryaha magaaladaasi Baydhaba. Ayaa iminka waxaa muuqata inay ka sii darayso colaadda u dhexaysa Aadan Madoobe iyo madaxweynihii hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo taliska ciidamadiisu mucaaradka ah ay ku sugan yihiin duleedka Baydhaba. Dhowaan magaalada Baydhaba duleedkeeda waxaa soo gaaray ciidamo wata gaadiid dagaal oo aad u badan, kuwaasoo ka yimid magaalada Dolow ee gobolka Gedo oo ay bilihii ugu dambeeyey ku sugnaayeen. Ciidamadan waxay ahaayeen ciidamo ka baxay magaalada Baydhaba oo Baraawe dooni ka raacay, islamarkaana Kismaayo ay geysay, sidaas awgeedna halkaasi lagu soo dhoweeyey ayaa mar kale dib ugu soo laabtay, iyadoo la sheegay inay doonayaan taliska ciidanka Laftagareen inay ku xoojiyaan howlgallada ay ku qaadayaan gudaha magaalada Baydhaba.